Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Qodobadaanu kusoo qaadan doono, daawadayaal, barnaamijka waxaa ka mid ah shir looga hadlaya arrimaha cadaaladda ee garsoorka oo muddo dhowr maalmooda ka soconaya magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey, iyo qodobka kale oo ah siyaasiga Cali Xaaji Warsame sideeba u arkaa maamulka cusub ee xilligan ka taliya Puntland ee uu horkacayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maamuladii ka horreeyey. Sideese u arkaa dhinaca 4.5-ka oo baarlamaanka Puntland qaarkood ay runtii aada uga cagajiideen? Waraysi aanu la yeelanay Cali Xaaji Warsame oo jooga magaalada Nairobi ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid a, daawadayaal, qaar ka mid a aqoon-yahanadii magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kula kulmay aqoon-yahanada kale ee koonfurta Soomaaliya ee looga hadlayay arrimaha Somaliland iyo dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay Hargeysa uga warbixiyeen sababtii ay ula kulmeen aqoon-yahanada kale. Muxuu ku saabsanaa Somaliland iyo dowladda Soomaaliya arrimaha u dhexeeya miyuu ku saabsanaa, ma si gaara bay isu arkeen? Haddaba iyo wararka la xiriiray shirkaasi oo aanu idin hayno barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka aanu ku maqli doontaan qaxooti laga keenay waddanka Kenya oo soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyo qodobka kale oo ah Kenya Airways oo duuliyayaasheedu ay banaanbax shaqo joojina sameeyeen, iyo 1000 qofood oo laga cabsi qabo in ay waayaan rakaabkii diyaaraddaasi raaci jiray oo laga yaabo in welwel soo food saaro. Haddaba maxaa sababay shaqo joojintaasi ay sameeyeen iyo duulimaadkii Kenya Airways oo gebi ahaanba meesha ka baxay? Waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan fududaysay ama responsor garaysay dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri ah oo caalami ah, fadhi laga daba dhacay, sariir iyo jiif raaxa leh, iyo weliba qado martida u wanaagsan iyo shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta. Waxaad kala xiriiri kartaa Nilis Furniture Design oo ku taala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddaad doonaysid in aad wax ka ogaatid, la xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, iyadoo la doonayo in la hormariyo xaaladda ammaanka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay bilaabatay arrimaha dhaqdhaqaaqa booliska si nabadgelyada saldhigyada waddanka Soomaaliya ay ciidamo boolis ula wareegaan, ayaa waxaa soconaya howlo lagu tababarayo, lagu dhiirigelinayo ciidamada booliska Soomaaliya. Haddaba shir ka dhacay waddanka Jabuuti bishii hore oo ay hogaamiyaasha wadamada ciidamadu ka joogaan halkaasi ay ku qaateen, ayaa lagu go'aamiyey in la sameeyo booliis markaasi tababaran oo ay yeelato dalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada tababar loo wado haatan, tababaradaasi oo loo sameynayo maamul walba 200 oo ka tirsan ciidamada booliska, islamarkaana la doonayo in la ballaariyo. Taa waxaa barbar socda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo wada qabanqaabo uu ku dhiirigelinayo ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana iminkan uu khudbado ka jeediyaa ama ayaan maalmahan dambe khudbado lagu dhiirigelinayo, dhaqaalo loogu abuurayo ciidamada booliska uu ka jeediyaa taliska ciidanka booliska ee dugsiga Genaraal Kaahiye. Haddaba maanta waxa uu la hadlay ciidamada booliska, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kuliyadda Jenaraal Kaahiye intiina badanaa dhagaha ka maqli jirteena laga yaabaa, laakiin maanta aad dhex taagantihiin. Hal qodobna waa ka cudur daaraynaa. Annaka ma qofkii noo imaado askarigu noqona oo qoraxda iyo taagnaanta iyo ciidanka waa ujeedaan siday u taageen qoraxda, waayo qoraxdan qoraxdii Soomaaliya waay, qorax kale ma aha. Waa inaan aan ku faannaa, aan ku talagalnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan halkan idinka xasuusiyo, dugsiga waxaa ku kala jira kooxo kala guduwan oo baranaya shuruucda iyo habka baarista dembiyada. Kooxda horteena hadda taagan ee ah dhalinyarada qoryaha wata ee ciidanka caadiga ah loogu talagalay. Waxaa kaloo oo xusid mudan maanta inaan idin sheego, 2 usbuuc waxaa ku jira dugsiga qoladan dharka calanka Soomaaliyeed wata oo runtii ah jaamiciyiin iyo dugsi sare ka qalanjibiyey waddanka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo runtii ayaga aan abaal gaara aan ugu hayn doono. Dharka ayagaa la imaaday, dharkaas markaanu qaadanay, dharkaas la imaadaan niray. Tabarucii koowaad ay booliiska geliyeen wuxuu noqday inuu qof walbo uniformkaas uu soo qaato, maadaama ay runtii ayagoo ka baxay jaamacado iyo dugsi sare ay garteen inay qarankooda u shaqeeyaan. Meel kasta oo saacaddan hadda aan taaganahay, qoraxdan ama roob ha aato, waxa taagan waa boliis Soomaaliyeed waayo ummadda Soomaaliyeed ilaalinta naftooda iyo hantooda ayuu u taagan yahay meel kasta ha joogo. Waxaan rabaa in lagu kalsoonaado deeqda Ilaahay uu bixinaya, in lagu kalsoonaadaan rabaa. Ilaahay mar hadduu caafimaad ku siiyo uu dhalinyaronimo kugu hayo oo aad caafimaad qabtid, waddankaadana aada joogtid, waddankan cidda keliya ee dhibka haysta ka bixin kara waa dhalinyaro iyo aqoon. Hadda waxaan ku faraxsanahay labadiiba waa isku haysaan, dhalinyarona waa tihiin, aqoontiina waa leedihiin. Maalin baa la gaari doonaa markaas sarkaalka booliiska ah uu xuquuqdii buuxda uu heli doono. Waa markay dowladda ay noo kacdo, yacni dowladda hadday yacni socod bara tahay, 4 sanaa lasoo dadaalaya, meel fiican ay wax marayaan. Waxaan rajaynaynaa maarta sanadka soo socdana intaan aan dhaamno. Waxaa idinku filan maanta in guddoomiyaha gobolka uu idin yimid 2 isbuuc ka hor. Waxaa idinku filan inuu idin yimid guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa idinku filan maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka haweenka iyo dhammaan yani 17-ka degmo haweenkood inay idin imaadaan, ay idinka hilibkiina ay wax ka bixiyaan. Waxaa idinku filan maamul goboleedyadii u imaaday inay qiimeeyaan xaaladda booliiska Soomaaliyeed inay idin imaadaan. Kaasaa cunaysaan, kaasaa laqaysaan, mushaarkiina kaas waaye, daryeelkiina kaas waaye.
Wana lama huraane agadii wax ugu qabo, wana lama huraane agadii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooyada orane.
Anigoo ku hadlaya magaca leyla saraakiisha cusubna, waxaan berito qado u sameynayna haddii Ilaah idmo wufuudda ka imaatay maamul goboleedyada. Waxaana leenahay salaan naga gaarsiiya. Bishii hore waxaan tagnay Puntland, waxaan tagnay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaan tagnay oo booliiskii maamul goboleedka la dhisaayey. Jubbalandina tababarka loo soo furay, Koonfur Galbeedna tababarka loo soo xiray. Marka ayagana salaan naga gaarsiiya haddii Ilaahay idmo.
Waana kana meeshaanaan taaganahay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in aan horey u socono. Haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, waxaynu qaadanay tababar, aqoon, tababar, aqoon. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno badeeca cuntamaysa. Badeecada cuntamaysa waxaa waaye askariga Soomaaliyeed ee cadaaladda asaga ka bilaabanaysa, hadduu jidka joogo, hadduu saldhigga fadhiyo, inuu noqdo askari wax qori kara, wax aqrin kara. Waxaan kusoo gabagabaynaa maamaah nin caalim Carab ah oo wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: "Maa hiya asacaada?" Yacni farxadda maxay tahay? Wuxuu ku jawaabay: "Asacaada hiya an tuxiba maa tamlikuhu." Yacni farxadda waxa waaye inaad jeclaatid waxa adiga aad hantisid. Haddaad adiga hantisid wax yar, inaad intaas jeclaatida lagaa rabaa. Haddaad wax badan aad leedahay hantisid intaa inaad, laakiin inaadan u halqaltaagin wax kale. Waxaynu hayno waa wiilashaan, wiilasheenii waaye. Akaademiyadan akaademiyadeena waaye. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay, dalkaada $1 ku dhiso. Qaybta aad ka siiseen booliiska aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Baahidiina waa tana, anakiina waa kana. Qof kaloo banaanka ka imaada waxba kuuma dhisaan, anaka inteena dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, shirkadda Turkish Airways oo horey shaqadeedii u joojisay magaalada Muqdisho duulimaadkii ayaa lagu soo waramayaa in ay shaqadeeda dib u bilaabayso. Warbixin arrintaa ku saabsan iyo warbixin ka soo baxday shirkadaasi ayaynu idin haynaa. Hase ahaatee, shir maalmahan uga soconaya magaalada Muqdisho waaxyaha kala duwana ku shaqada leh garsoorka iyo cadaaladda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ayaa ka furmay magaalada, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana la doonayaa in la hirgeliyo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo maalmahan dambe ay socdaan shirar kala duwan oo arrintaasi looga hadlayo. Haddaba waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, waxaana hadaladii uu halkaa ka jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan horta runtii waa mowduuc aad iyo aada muhiim u ah. Waxaanan ka hadli doonaa dhowr qodob. Mid weeyaane, dalkan wuxuu u burburay laba shay buu u burburay. Yani burburka waxaa sabab u ahaa laba shay. Ta ugu horeysaa waxay ahayd cadaaladda, siduu sheegay walaalkin Saalax, wasiirka Puntland, iyo isxukun, yani isxukunkii oo xumaaday oo qaabkii siyaasadda oo xumaatay. Wax weyn la wada lahaa, waayo siyaasadda waa la wada leeyahay. Marka la wada leeyahay in laga wada qayb galo ayaa muhiima. Markay taas xumaato ayaa keenaysaa in markaa uu burbur yimaado. Burburkaas marka labadaas shay baan u sababeyn karaynaa maanta Soomaaliya halkay marayso inay tii ay tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Waa duca moogtahay, waataynu doonayna in Ilaahay xaqa xaqaynu tuso, inuu ku camal fallo, oo baatilkana aanu aragno inuu baatil yahay oonu ka baxno. Taa weeyaan taa aynu rabnaa maanta inaynu bilowno, oo weliba la rabo in lagu dhidbo oo lagu aasaaso cadaaladda dalka. Talabaad, wax kasta oo cadaaladda laga qabta wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa impact ama saameyn dhaqaale ayuu leeyahay. Wasiirku waa kii taabtay hadda labada qaab dhismeed ee soo hanaanka cadaaladda aad doonaysaan waa in horta laga eegaa xagga dhaqaalaha, ma kari karaynaa mise ma kari karayna? Midda labaad, haddaynu imika qiyaasno, haddi jeraale waxaa laga hadlaa baarlamaano ayaa dowlad goboleedii samaysanaya, baarlamaankii kalea jira. Markaynu qiyaasno imise qof ayaa ama heer federaal ha noqoto oo siyaasiya ama heer dowlad goboleed ha noqoto ayaa mushahar la siiya, imise madaxweyne, imise wasiir, imise maxaa la yidhaahdaa xildhibaan, imise xildhibaan oo heer degmaa. Waxaasoo dhan waxay ka soo baxaysaa, maxay ka soo baxaysaa? Waxay ka soo baxaysaa shilinka yare islaanta qoraxdaa fadhidaa ay bixiso ayay ka imanaysaa, meel kale kama imanayso.
Ma u baahannahay? Horta hala isweydiiyo. Kow, yani waa inaan eegnaa xagga dhaqaalaha, waynu ka eegnaa wax kasta oo aynu dhisayno, waa inaan xagga dhaqaalaha ka eegnaa. Labo, deyn baa Soomaali lagu leeyahay oo imaka 25kii sannadood ama 27kii sannadood ugu dambeysay deyn baa lagu lahaa. Deyntii in la bixiyaa la doonaya si aad caalamkii uga mid noqotid. Waxaan imanka ballan qaadnay oo xukuumadahaan ballan qaadnay waxa la yidhaha staff monitoring program oo ku xakameynaysa ku ogoleen inaad samaysid waxaad doonaysid intaa consolidated budgetka ama budgetka miisaaniyaddaas aad haysatid maa wax kale aanay jirin. Ayib, haddii markaa wax cusub aynu keenno, saameyn bay ku yeelanaysaa miisaaniyadda. Waa inaynu ka fikiraa laba goor, saddex goor aan ka fikiraa intaynaan wax cusub samayn, inaynu eegno miisaaniyaddii ma qaadi kartaa mise ma qaadi kartaa. Waayo waxaa la diidayaa inay yimaadaan deymo, inay korto miisaaniyadda ama dowladda ay korto. Marka waxaan rabnaa inaan mar kasta waxaynu qabanaynaa ay noqoto wax ku salaysan dhaqaalaha. Labada lama kala saari karayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay communiquegan soo baxay, warmurtiyeedkan soo baxay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxyaalo badan buu taabtay. Waxa ugu horreeya kii ugu badnaa, kii ugu dhibta badnaa oo ah khilaafka ama tarjumad xumada uu keenay inaad ka saartaan waxyaalaha qaarkood. Waayo attorney general baa ku qoray ka Ingiriisiga, haddaad u fiirsateen muujiya. Halkanna waxa lagu garyaqaanka guud baa lagu qoray. Marka attorney general iyo garyaqaan inaku, waayo attorney generalkeen haddaan isweydiino waa xeraaliye, maaha maxaa la garyaqaanka guud. Marka inaad kala ka saarteen ood ka bedesheen waa mid muhiima. Run ahaantii waxaynu doonaynaa oo aynu rabnaa inaynu ku tallaabsanno sidii cadaalad loo gaadhsiin lahaa dalka. Cadaaladuna wax walba waxa aasaas u ah wax fikir ka duwan fikirkan aynu maanta hayno ayaa dalkan isaga laftiisu ka jiro xagjirnima. Sideynu xagjirnimadii uga saari karaynaa? Sideynu diinta Islaamka ahayd u qaadan karaynaa mid ah, maxaa la yidhaha, tii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu keenay caalamkan ee Ilaahay u soo dhiibay? Sidaynu taa u qaadan karaynaa? Sidaynu uga bedeli karaynaa fikirka ah haddaad iga fikir duwantahay waan ku dilayaa? Sidaynu u bedeli karaynaa? Cadaaladdu waa in lagu bedelaa, waa in penal codekeenu ka tarjumaa, waa in maxaa la yidhaahdaa camalkeenu ka tarjumaa. Taasaa wax lagu bedeli karaya. Laakiin inta aynu qaadanayno xeer qodob odhanaya oo laga yaabo in 1960kii penal codekeenu aan weli la bedelin, dhibteeda leedahay. Sidayn markaa taana uga bedeli karaan? Mar walbaba waa inaad xasuusnaataan inuu jiro dagaal fikriya oo dalkan ka jira oo aynu u baahan nahay inaynu ku salayno cadaaladdeenu ku salayno sidaynu u bedeli lahay. Haddii kale waxaa imika uu taa u taabtay wasiirku uu leeyahay, yani baabuur, taas way sii socon doonta. Waayo qofka haddaaba ku arka inaad gaal tahay, uu ku leeyahay waan kugu dilaya leannahu waad iga fikir duwan tahay, sideen markaa aniga caadi u noqon karaya ama adadu caadi u noqon kartaa inaad halkaas socotid? Qofku le waan ku dilaya, waayo leannahu waa maxay? Dowlad ayaad ka mid tahay. Yaa akhi, keef dowladdu maan ahayn teeni? Dowladdu miyaan ahayn tii dadka? Miyaan ahayn tii matalaysay, maxaa la yidhaahdaa, yani shacabka aan matalaysay maan ahayn? Xagee ka yimaadeen? Masamaday ka soo daagtay? Waa anigii adiga, cid kale maaha. Dowladda laguu sheegay waa anigii adiga. Laakiin maxaan rabnaa? Inaan aniga adigu ku hagaajinno, maxaa la yidhaahdaa, sidii nidaam u iman lahaa oo ummaddan cadaalad loogu dhaqi lahaa. Waa taa way tala doonayaan. Marka mar walbaba xasuusnaada qaybta dhaqaalaha iyo fikirka meeshan ka jira, labadaaba sidayn uga bedeli, wax uga bedeli lahayd si cadaaladdu u horumarto ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Marka aanan doonayna kusii dheeraado oo shir kalena uu sugay shirkii golaha siduu wasiirkuba sheegay, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida fiican ee runtii aad usoo u qeexdeen ee arrimahan aad uga taabateen isbeddelka la doonaya in lagu sameeyo. Intaasna waxay ahayd un xasuusin.
Waa tahay daawadayaal, warar soo baxaya waxay sheegayaan in kadib markii horaantii bishii February shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airline markii ay shaqadii joojisay kadib markii diyaaraddii Daallo Airlines ee ay ku wareejisay rakaabkii markaasi doonaya inay raacaan diyaaraddaasi in markaasi la qarxiyey horaantii bishii February, ayaa ilaa iyo xilligaasi aanay jirin in aanay isticmaalin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Duulimaadkii ahaa direct flight from ee ka imaanayay dhinaca iyo Istanbul ilaa iyo dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan ay ku nasqabeen, waayo Dadka ka tegaya wadamada Yurub ee u socda waddanka Soomaaliya aad bay ugu sahlanayd marka loo eego dhaqsiyaha iyo sida ay ku tegi jireen. Haddaba maanta ayaa waxaa hadlay wasiirka kaaliyaha xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, waxaana uu shaaciyey in la filayo in diyaaradda Turkish Airways ay si toosa u bilowdo howlaheedii duulimaad ee tooska ahaa, kadib markii ay ogaadeen in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso xaaladda ammaanka, islamarkaana ay qiimeyn ku sameeyeen. Haddaba waxaa la sugayaa xilliga ay bilaabayaan, inkastoo wakti aanay ku dhawaaqin, hase ahaatee waxay yidhaahdeen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaynu arrintaasi u bilaabaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani waxaa fududeysay ama sponsor garaysay ama sponsor gareeyey dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddii aad doonayso jiif raaxale, fadhi iyo weliba alaab qadada ku wanaagsan, alaabo kale oo aan hadda idiin sheegaynin, laakiin dukaanka marka aad tagtaan aad indhihiina ku arki doontaan, waxaad la xiriiri kartaa dukaanka Nilis Furniture Design. Shaashadda ka eego wixii xiriir ah.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, waxaad moodeysaa in deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka bilaabanayaan dhaqdhaqaaqyo ciidamo iskood isu xilqaamay oo ayagu doonaya in ay ammaanka magaalooyinkaasi la wareegaan, iyadoo horey loo ogaa magaalada Buuhoodle waxyaabihii ka dhacay, ayaa haatanna magaalo ku taalla magaalada dhinaca gobolka Sanaag waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo la magac baxay Gaar Haye ay markaasi isxilqaameen, odayaal, dhalinyaro ayay isugu jiraan, kuwaasi oo sheegay in ay la dagaalamayaan cid kasta oo ammaanka kusoo xadgudbaysa, iyagoo tusaale u soo qaatay weerare ay ka cabsanayaan Al-Shabaab inay deegaanadaasi kusoo gasho. Haddaba wariyaheenna ayaa gobolka Sanaag nooga soo diray warbixintan.
Kadib markay kusoo lixaadsadeen ciidamada ururka Al-Shabaab buuraleyda gobolka Sanaag, isla markaana ay saldhigyo ka samaysteen goobo ka mid ah buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, ayaa qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag oo u weheliyo Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayare ayaa waxa ay abaabuleen ciidan laga sameeyey qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Sanaag, magaciisana la yidhaahdo Gaadhaye. Waxayna sidoo kale caddeeyeen inaanay wax luga ku lahayn wax maamul ah iyo siyaasad toona, loona asaasay inay dhulkooda ka difaacdaan cadowga. Ciidanka Gaadhayaha ayaa ugu horeynba waxaa laga asaasay magaalada Xabaal Shaawcale, taasoo looga gol leeyahay inay dalkooda ka dhiciyaan cadowga. Waana kuwan iyagoo arrinkaas ka hadlaya waxgaradka iyo Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayare. Intaas kadib ciidanka iyo waxgaradka ayaa waxay u dhaadhaceen buuraleyda Calmadow.
Runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay in aanu aragno degaankii oo cadow badani ku soo wajahan yahay oo aan looba diyaar garaysan. Markaanu aragnay dadkii oo aan uba jeedin baa waxaanu ku qasbanaanay in aanu safarada dhaadheer soo samayno, dadkii abaabulno, kicinno, u sheegno dhulkii Garacadii eriyada ah 5 maalmood baa lagaga saaray oo lagaga safeeyey. 5 days bay Puntland kaga safaysay. Halkanna 5 years in ka badan baa lagu jiraa eriyadan oo aan cido u dhaqaaqin. Isma aan lahayn. Halgan dheer baanu soo gallay, SNM baanu la soo gallay, cadowyo kaleanu la soo gallay.
Maanta mid kale idinka dambaynayo oo hor leh ismaan lahayn. Qodobka kale waxay tahay, waxaa weeye Warsangeli waa masaakiin, meel kastoo ay joogaanna waa masaakiin, maamulada ay dhex joogaanna waxay ku yihiin masaakiin hoos foorarta. Mid awoodu leh inuu ka hadlo qadiyadda Warsangeli kuma jiro. Waxaa u daliila waxaa adduunka dhacaya iyo dhibaatadaana haysata. Weli miyaad maqasheen nin Warsangeliya oo ama madax meelka ah baa ka hadlay? Suuragal maaha. Marka waxaan u arkaa inay danahooda u joogaan meesha. Tan kale waxay tahay, hadda waxaa la leeyahay baarlamaankii federaalka ayaa la xulayaa. Meesha lagu xulayaa waxaa la yidhi waa Garowe. Okay, haddii aanaan anagu xaq u lahayn inaan anagu xulanno dadkayaga Garowe, miyaa idinkaa noo dooraya oo noo xulaya? Si qaar aan kuwan hadda idinla joogo kale baad ka rabtaan meesha inay tagaan, taas suuragal maaha. Warsangeli ikhtiyaar buu leeyahay, waa dad jire oo weligood jiri jiray, iyagaa ikhtiyaar u leh inay soo xushaan dadka ay rabaan.
Halkan waxaa isugu yimi ciidan la yidhaahdo Gaarhaye, kuwaas oo u diyaargaroobay wadanihiisa iyo degaanka ka shaqeeya, socodsiiya maamulada, socodsiiya maxaan ku idhahdaa cashuuraadka, socodsiiya maxaan ma suuro gelin. Waxaa maanta noo suuro gashay in degaanka laga sameeyo ciidan la yidhaahdo Gaarhaye.
Markaannu aragnay cadowga soo kordhaya oo waddanka ku jira oo aan faallo ka lahayn maamullada jira dhinacyada, markaannu aragnay baddii oo jiri wax noo badqaba, markaannu weynay waxay noo ogeysiisay inaannu halgan ummadeed abuurno oo jiri jiray. Ciidanka aad aragtaanin waa Gaarhaye.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Waa taas hadda odayaashii oo qoryahoodii wata ay ku dhawaaqayaan waxaynu samaynaynaa ammaanka ayaynu wax ka qabanaynaa. Marka tan oo kale waxay ka dhacday dhinaca Buuhoodle, waxaana muuqata haatan inay jiraan abaabulo kala duwan oo meelaha qaarkood ay ciidamo hore u joogi jiray oo ayagu iskoo isku xilqaamay, islamarkaana ay muuqato inaysan maamullo ku tiirsanayn, in ay iyagu iskood isu abaabulayaan oo ay doonayaan inay hantaan ammaanka deegaanada ay markaasi ka joogaan. Haddaba daawadayaal, waxaa markaan idiin soo gudbin doonaa iyadoo aada la socotaan in Dhadhaab ay muddo 25 sana ka badana ay hoy u ahayd qaxooti Soomaaliyeed tan iyo markii ay dhacday dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku nool weli dad aada u tiro badan. Haddaba qaxootigaasi si tartiiba ayay dalka ugu soo laabanayaan, iyadoo aada moodid haatan in dalkooda u dhaamo in ay dal shisheeye ay maaragtay hoy ama fadhiisan ka dhigtaan. Haddaba sidee loo soo dhoweeyey dadka qaxootiga ah ee soo gaaray magaalada Kismaayo? Cabdulqaadir Jiijiile ayaa warkaan isugu kaya soo duway.
Tirada guud ee dadka laba faleed baa saaka diyaaraddii hore waxay waday 7 qoys oo ka kooban 30 iyo 42 ruux ka kooban. Tanna waxay waday 8 qoys oo ka kooban 34 qoys. Marka labadaa faleed bay ahaayeen, diyaaraddana kor noqotay. Marka waxaanan ognahay oo aaminsannahay inay ka raysan doonaan noloshii ay ku jireen. Waddankooda bay yimaadeen, mooskooda, liinto, cambada, nin walba laxda u dhaqdaa ku filaan doonta.
Ku dhowaad qaxooti gaaraya 100 qoys ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday gudaha dalkooda Soomaaliya, kuwa oo 25-tii sane ee dowlad la-aanta ka jirtay dalka Soomaaliya ku sugnaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaxootigan ay qayb ka ahaayeen qaxooti horey usoo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Soo dhaweynta qaxootigan Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay mas-uul ka socda maamulka gobolka Jubbada Hoose oo lagu magacaabo Liibaan Cabdulaahi Biixi, wuxuuna warbaahinta u sheegay.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa dadweyne badan oo kasoo laabtay xeryaha qaxootiga oo muddo socdeen, qayb ka mid oo maanta imaatay elboor Kismaayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii. Dadkan muddo badan ayay maqnaayeen, dalka ka maqnaayeen. Haddana waxaan ku faraxsannahay inay dib ula midoobaan qoysaskoodii, eheladoodii, saaxiibadoodii.
Dhammaan inay dib ula midoobaan. Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweyntooda ayaan ku faraxsannahay. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii bulshada si dhaqso leh ay ku dhexgeli lahaayeen oo ay ku noqon lahaayeen dad dalkooda ku soo laabtay, dad foreigners inaysan noqonin mar dambe. Waxaan tusaynaa jacayl fara badan inaan u qabnay inaan dib u ahno.
Maxamed Sheekh Qadar, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, oo isna ka hadlay goobta qaxootiga maanta lagu soo dhaweynayay ee eelaboorka Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in qaxootigan ay yihiin kuwa iyagu doortay inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya.
Marka waanu iyagii baanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaad ogtihiin maamulka Jubbaland oo dhan inuu go'aansaday inuu dadkiisa soo dhoweeyo, cid kastoo soo noqota kal iyo laaba uu soo dhoweeyo. Dhammaan marka maamulada kala duwan, hay-adaha kala duwan oo dhan, aeroboortka maamulkiisa, hay'addii komishinkii qaxootiga iyo barakacyaasha, wasaaraddii kale, dhammaan waa heegan, waa la soo dhoweeyey, waanu ku faraxsanay. Soo dhowaada maan leenahay. Tirada guud ee dadka laba faleed baa saaka diyaaradii hore waxay waday toddoba qoys oo ka kooban 30 iyo 42 ruux ka kooban. Tanna waxay waday siddeed qoys oo ka kooban 34 qoys. Marka labadaa faleed bay ahaayeen, diyaaraddana la kor noqotay. Marka waxaanan ognahay oo aaminsannahay inay ka raysan doonaan noloshii ay ku jireen. Waddankoodii bay yimaadeen, mooskooda, liinto, cambada, nin walba laxda u dhaqdaa ku filaan doonta. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa.
Qaar ka mid ah qaxootigii Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray garoonka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay nasiib wanaag ku tilmaameen inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya, iyagoo aad u daneynayay inay ku soo laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya.
Waxaan u imid waddankaygii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Si sharaf iyo nidaam iyo wanaag lehna waa ku soo tegey, si sharaf iyo wanaag iyo nidaam lehna waa liigu soo dhoweeyey. Marka wixii kolleyba mataqaanaa waddankayga ii yaallan hadda waan u imid oo waanba heli doonaa. Wixii waddankaas Kenya aan hadda ku soo arkayna waaban soo arkay, wax iga soo tegey waaye. Marka sharaf iyo nidaam iyo wanaag iyo walaaltinimo waa liigu soo dhoweeyey. Magacayguna waa Maxamed Nuur Maxamed Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan u farxsanahay maanta, anigoo mataqaanaa muxuu ahaa dalkayga hooyo si wacanoo wanaagsan liigu soo dhoweeyey, dalkayga labaadna si nabad ah naga soo baxay. Hay-adaha sharafta leh oo maxaan ku rahdaa UNHCR ay mataqaanaa u weyn tahay, si sharaf lahay mataqaanaa ay noo soo direen. Dalkanaga hooyana waan imaanay.
Ku dhowaad qaxooti gaaraya kumanaan ayaa weli ku harsan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, kuwa oo ka helay 25-tii sano ee burbursaneed dalka Soomaaliya waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Waxaana hadda in badan oo kuwa ka mid ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama xaaladda dalka maalinba maalinta ka dambeysay ay sii hagaagayso. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa wareysiga siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo horey usoo ahaa wasiirkii waxbarashada ee Puntland, aqoonyahan wax badan iyo meelo badan iyo shirkado badanna kasoo shaqeeye ah. Haddaba sida aad la socotaan, Cali Xaaji waxa uu horey ugu tartamay xilka madaxtinimada Puntland oo uu kaga guuleystay markaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kaga guuleystay xilkaasi kadib markii wareeggii saddexaad uu ku haray. Haddaba waa siyaasi hanweyn kale xilal kala duwan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Waxa uu cabirayaa bal arrimo kala duwan oo ku saabsan Puntlandta maanta iyo hogaamiyaashii hore ee horey u soo hayay xilalka una soo qabtay. Haddaba waraysigaasi waxaa noo qaaday Intisaar Saale Xuseen, waxaana su-aasha ugu horeysa ee ay weydiisay ay tahay, maadaama Puntland wax badan maamulkooda uu diidanaa 4.5-ka, isla markaana wakti gaaban uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore u diidanaa uu ku ogolaaday, haddana baarlamaankii laftirkiisii ay diidanaayeen oo qaarkood ay su-aalo badan weydiiyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maxaad u malaynaysaa in arrintan ay soo dedejisay? Waxaana uu ku jawaabay.
Runtii arrintaasi arrin muhiima weeye. Waxay ahayd arrin marxalo badan soo martay. Markii ay go'aamiyeen maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe in dadka shacabka lala tashado, oo uu dhacay shirkii Kismaayo 7dii ilaa iyo 11kii bishii January, waa tii go'aan lagu gaaray in aysan suurtagal ahayn in nidaamkii lagu noqdo in one man one vote dhaco. Dadka shacabka taladii laga keenay oo Puntland ay ugu horeysana ay ahayd inay ku talinayaan inaan lagu noqon nidaamkii lagu Soomaaliya siyaasadeeda lagu dhaqayay 16kii sano la soo dhaafay oo soo bilowday Carte 2000. Saad la socotid, Puntland waxaa loo qoondiyey waqtigaas inay 150 qof keliya la waraysto, ra'yigaasna lagu dhiso optionska la siiyey ama fikradii la soo saaray oo ahaa qaabka lagu qaban karo doorashada Soomaaliya 2016 hadday suurtogeli weyday one man one vote inay ku dhacdo. Dowladda Puntland go'aan bay gaadhay ah in meeshii 150 ahayd inay 600oo qof ay waraysato, lix magaalo la isugu keeno. Go'aankii soo baxana wuxuu noqday si wadajir ah in loo guuro nidaamka degaanka in loo guuro. Arrintaasay dowladda Puntland geysay Kismaayo, waxaana lagu heshiin waayey shirkaas in dhinac la raaco. Anigu waxaan ahaa dadkii aaminsanaa shirkaa in lagu heshiiyey, waxa lagu heshiiyena ay tahay in loo noqdo 4.5 ugu yaraan aqalka hoose. Dowladda Puntland waa ay gaday inaysan arrintaasi shaqayn karinin. Madaxweynaha Puntland shacabka Puntlandna wuu ka gaday gudad iyo dibad, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka gaday. Qayb badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo dadka la yidhaahdo 0.5-ka anigu aanan qabin inay sax tahayna waa laga gaday. Hal mar baa waxaa dhacday dowladdu inay go'aanka mid ka badan, mid ka duwan ay qaadatay. Madaxweynaha Puntland wuxuu gaarsiiyey arrinta inuu yidhaahdo xataa haddii Ban Ki-moon yimaado xataa yeeli mayno. Runtii waxa dadka Puntland ku soo booday ma ahayn 4.5 in la qaatay, waxay ahayd dowladdii dadka shacabka ah la tashatay ee howlgelisay siyaasiyiintii, baarlamaankii, ururadii bulshada iyo weliba isimadii oo kulligood ay isla waafaqeen in dowladda go'aankeeda ay ku diida ay ku taageeraan, iyadoon cidna u soo noqon inay dowladda go'aankaas ay qaadato. Arrinta marka khilaafka weyn keenta waxa weeye inaysan dowladdu dadkii la tashanaysa shalaysto maanta la tashanaynin. Waxaan qabaa hadda stagekaas waa la dhaafay. 4.5 wuxuu noqday wax la qaatay, ma aha wax wanaagsan, ma aha wax ummadda Soomaaliyeed u soo saari kara hoggaan wanaagsan. Waa wax la soo tajrubeeyey, 16 sanana soo maray. Dadka Puntland hadda waxay ka hadlayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, war bal sidee wax fiican uga soo baxaan, laakiin 4.5 hadda su'aal taagan maaha.
Markii aan u gudubno guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay ee la filayo sanada 2019-ka inay wax soo doortaan, ma u malaynaysaa, mudane, in markaasi wax si cadaalad ay wax ku soo xulan doonaan?
Su-aasha muhim weeye. Waxaa su-aasha ka horeyn karta, Puntland marar badan waxaa loo sheegay nidaamka iyadoo ay doonayso oo ah degaanka in wax lagu doorto inay Puntland bilowdo oo iyada laga rabo inay horta dabaqdo. 17 sano ka bacdi Puntland waxay ku noqonaysaa nidaamkii ahaa 66-ka xildhibaan. Annagu waan soo marnay electionkaas, aad buu u xanuun badnaa. Waxaanu aada u danaynaynay in laga gudbo. Anigu dowladda aan ka mid noqday oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhisay, waxaanu dhammaynay xeerkii bishii Julaay ee 2014-kii. Kabacdina waxaa laga baasgareeyey golaha wasiirada, baarlamaanka loo gudbiyey bishii Nofembar 2014-kii. Xeerkii markii la diyaariyey, waxaa keliya oo dhimanaa waxay ahayd in sagaalka xubnood la magacaabo, shantii madaxweynuhu magacaabi lahaa iyo afartii baarlamaanka soo magacaabi lahaa. Nofembar 2014 ilaa iyo February 2016 waxaa loo xayirnaa oo keli ah in guddiga la magacaabo. Anigu waxaan ku jiraa dadkii soo dhoweeyey. Waxaan u arkaya inay tahay guul loo baahnaa. Madaxweynaha waa ku ayiday. Sideedana waxaa la rabaa inaad qofku markuu wax fiican sameeyana la garab istaago, markii uu khaldamana looga digo. Waxaan qabaa inkastoo lala daahay, inkastoo waktiga munaasabka ahaa oo fanka loo hayay ee la soo dhaafay, ilaa waxaad og tahay Soomaaliya dhaqaalo badan baa loogu talagalay nidaamka democratizationka. Puntland waxaa contractiga la siiyey Interpeace, ilaa iyo dhowr iyo toban milyan baa u diyaarsanaa. Marka lagu dhawaaqayo guddigan lacagta waxba lagama hayn. Marka waxaan qabaa tallaabo muhiima weeye dadku inay codkooda dhiibtaan, Puntland ay proof garaysan iyadoo deegaanka ku dhaqmayso, dadka loo diyaariyo, hawsha taalana la sameeyo. Qayb baana ka geysanaynaa, waana arrin wanaagsan wey.
Mudane, waxaad ka mid ahay dadkii kasoo horjeeday nidaamka 4.5.
Waxaa ka jira deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland nidaam la yiraahdo 3.5, kaasoo aan ula jeedo in xukuumadda iyo weliba baarlamanka Puntland uu ku dhisan yahay hal beel oo keliya, islamarkaana xukunada ay soo hayeen. Arintaasi maxaad isleedahay waxay tahay caqabadaha jiro oo ka jira deegaanada Puntland?
Horta 3.5 adaa igu horeeya, Intisaar, anigu hore uma maqal. Puntland baarlamaankeedu 66-ka ah waxaa lagu doortaa gobollo. Dad badani arrintaa ma ogsoona. Wuxuu ku dhisan yahay gobol. Maalan gobolka Mudug wuxuu leeyahay 11 xubnood, gobolka Sanaag wuxuu leeyahay sagaal xubnood, 11 xubnood, oo weliba qayb ka mid ay yihiin dhinaca Sool. Sool wuxuu leeyahay 15, Bari wuxuu leeyahay 21. Wuxuu ku dhisan yahay nidaamka goboladu ku dhisan yahay. Puntland oo dhan kama wada qaybgelinin. Waxaa jira qabaa'il aan ku jirinin oo aan nidaamka ka qaybgelinin. Marar badan baa laysku dayay in la furo, laakiin waxaa arrintu fikraddu ay ahayd saddexdii sano u horreysa marka la dhaafaba in loo gudbo dadku inay tartamaan. Waa nidaamka anugu aan qaba inuu saxda yahay, Soomaaliyana sax ku yahay, Puntlandna sax ku yahay. Waxaa dadka u soo baxaya qofkii ishuba oo wax qaban kara oo ummadda mathali kara oo soo gudbin kara, gadi kara barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaan qabaa inaan cid kale yihi Puntland aysan go'aankeeda gaari karinin. Anigu electionkan ka qayb galay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku soo kordhiyay waxaa ka mid ahaa deegaano badan oo Puntland aan la tegi jirin baan tegey. Yani electionkii Garowe ku sugnaan jiray, waxaan anugu ku daray in la tago degmooyinka. Waxay ku khasabtay raggii kaloo tartamayana inay kulligood degmooyin gobolada ay soo tagaan. Waxaan qabaa Puntland in ay fursad u haysato, dadkuna u diyaarsan yahay in barnaamijkaas maanta ay u wareegto. Waa la soo dhaweynayaa, dadku si nabaday ku dooranayaan. Dowladdu waa la soo daahday, laakiin waxaa la yidhaahdaa mar hadday keentay wax badan bay soo kordhisay. Ninkii ishuba oo siyaasadda ka qaybgalayana waxaa laga rabaa inuu tartamo. Qabiil Soomaaliyana waa dilay. Waxaa la marayaa xilligii qofkan lagu dooran lahaa sidii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu la hadlayay ninka madaxda boqorka ahaa: "Ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caliim", ii dhiibiyo xoolaha maamulkooda, aamin aqoon-yahanaan ahay. Qofku maanta waa inuu isagu yimaadaa siyaasadda oo yidhahdaa: waxaasaan qaban karaa, aqoontaasaan leeyahay, waxaasaan soo kordhin karaa, taasaana gadmaysa.
Mudane, waxaad ka mid ahayd xukuumaddii hore ee Puntland, waxaad ahayd wasiirkii hore ee waxbarashada, waxaad la soo shaqaysay madaxweyne Cabdiweli. Maxay ahaayeen siyaasadaha aad isku fahmi weyseen adigii madaxweyne Cabdiweli?
Wallahi su-aashaasi marar badanna waa lay weydiiyey. Waxaan qabaa dad fara badan oo shacabka Puntland way og yihiin aniga iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isma aanan qaban, hal maalin isma aanan qaban. Hal maalin oo madaxweynuhu ila hadlay oo yidhi waxaasaa khaldanna ma jirinin. Markii Puntland doorashadu dhacday, anigu waxaan ku jira dadkii aaminsanaa in wax weyn la qaban karo. Waxaa laga yaabaa aadna u dheereeyey. Dad badana waxay aaminsan yihiin aniga madaxweynuhuna isku qabanay in aanu kacaankii ka dheereeyey oo aan saanta dheereeyey. Waxayna iga ahayd in aan meeshaan jooga wax ka qabto. Anigu waxaan ka imid private sectorka ama qidaac alkhaas waxa la yidhaahdo. Qidaac alkhaas waxaa lagu yaqaanaa efficiency, qofku inuu shaqada xoog ku qabto. Waxay iga ahayd maadaama siyaasadda aan ku jiro inaan sameeyo wax la taaban karo. Dadkaan la soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada way garanayaan markaan wasaaradda joogay waxaan ka qabtay, siday u garanayaan dadkii ka horreeyay aan la soo shaqeeyay markaan ahaa maamulihii guud ee shirkadda Golis. Waxaan aaminsanahay dadka kula shaqaynaya inaad siisid awood ay ku shaqeeyaan, inaad control ka samaysid, inaad ummadda u garsoori kartid. Waxaan qabaa madaxweyne Cabdiweli meeluu ka sheegay ma jirto aniga isaguna iskhilaafsannahay, laakiin waxaa jira aragtiyo aan kala duwanaan karno. Waxaa ka mid ahaa anigu waxaan aaminsanaa miisaaniyadda Puntland in lagu noqdo oo Puntland ay noqoto dal ku shaqeeya miisaaniyad. Waxaa barlamaan la keenaa 170 milyan wax dhan, laakiin miisaaniyadda Puntland runta marka laga sheego 200 ilaa 250 milyan wey. Waana proof garayn karaa, maxaa yeelay khibradayda aqoontaydii baa ah xisaabaadka. Waxaan aaminsanaa barnaamijka dimuqraasiyashanka in la dedejiyo. Waxaan aaminsanaa in dowladda la yareeyo oo la abuuro dowlad kooban oo laga bixi karo oo dhaqaalahan faraha badan oo ku baxaahi in maarata meel kale loo leexiyo. Waxaan aaminsanaa golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda inaan isdhex gelinin. Maanta waxaa dhacday Puntland inay isdhex galeen guddoonkii baarlamaanka Iyo golihii wasiirada oo aysan jirin baarlamaan u xisaabtami kara sidii loo baahnaa, maadaama guddoonkooda iyo dowladda ay ku dhex milmeen. Waxaan aaminsanaa in Puntland ay leedahay resources ku filan oo dhallinyaradu ka mid tahay, oo aqoon-yahanku ka mid yahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo haddii la maalgeliyo Puntland wax badan laga qaban karo. Waxaan isleeyahay madaxweynaha waxa ugu badan oo aanu isla fahmi weynay, haddayba jirtaba, waa xagga arrimaha siyaasadda. Laakiin waxaan anigu qabaa maalinna inaanaan aniga isagu isqabanin, inaan anigu kacaanka ka dheereeyo. Waxaan qabaa inay aniga ii tahay wax advantage ah. Markii madaxweynuhu xilka iga wareejiyena waa soo dhoweeyey. Waxaan aaminsanahay xilku meerto weeye, xaq buu u leeyahay madaxweynuhu qofka inuu bedelo haddii uu u arko inay munaasab tahay. Waxaa muhiima wixii qofkan lagu bedelay hadday jiraan waxuni in la hagaajiyo.
Waa tahay daawadayaal, waraysigan oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan waktiyadeena soo socda telefishinka Somali Cable. Waxaana Intisaar Saalex Xuseen ay waraysigaasi la yeelatay siyaasiga Cali Xaaji Warsame. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal, shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ayaa waxaa soo food saartay xiisad aada u adag kadib markii duuliyayaashii diyaaraddaasi ay shaqo joojin sameeyeen, iyagoo ka cabanaya wasiirka duulista, ayagoo ka cabanaya, taasi oo sababtay shaqo joojintaasi in dad badan oo rakaab ahaa oo u socday ama diyaaraddaasi raaci lahaa in ay joogaan. Waxaa lagu soo waramayaa in 2 maalmood ay shaqo joojintaasi ku dhawaaqeen, Talaado iyo Arbaco. Waxaana jirtay in kulan gaara ay wada qaateen wasiirka duulista ee waddankaasi Kenya oo ay markaa ka wada hadleen xaaladda kala duwan ee arrintani. Waxay dalbanayeen in ninka ugu sarreeya macnaha Kenya Airways uu iscasilo. Sababtaasna waxa ay ku sheegeen in ay tahay iyadoo sababo badan ayay ku sheegeen. Sababahaasina waxaa ka mid ahaa Kenya Airways oo ayadu dooneysa in ay hantideeda in ay iibiso duulimaad badan, diyaarado badan inay iibiso, iyadoo sidoo kale qorsheynaysa inay dhinto shaqaalo badan oo iyo dad badan oo u shaqeynaya oo 600 gaaraya, iyadoo rabta inay dhinto iyo arrimo badan. Haddaba haatan ayaa lagu soo waramayaa waxa ay heleen qoraal maxkamadeed duuliyaashu oo odhanaya in ay shaqo joojintaasi in aanay sameynin oo waa shaqo joojintooda lagu diidan yahay ayay heleen. Waxaana la filayaa inay dib u bilaabaan duulimaadkoodii insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Waxaa fududeysa barnaamijkan, waxaa fududeeyey dukaanka ama shirkadda Nilis Furniture Design oo fadhigeedu yahay deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan casri oo caalami ah. Waa dukaan aad alaab raaxa leh ka heli karto. Waa dukaan jiif, fadhi wanaagsan aad ka heli karayso. Markii aad tagto dukaankaasi adiga ayaaba ka heli doona. Ee ugu tag xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddii aad doonaysid in aad la xiriirto, waxaad ka daawan kartaa ama kala xiriiri kartaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Porton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qaadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii Maanta ee Somali Cable oo ka imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, waa farsamadii Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno.
Tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane Ra'iisul Wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istisaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga qaad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Ilyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.